Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu la soo shir tegey doorashadiisii kadib ee lagu magacaabo inuu Ameerika ka horreysiiyo danteeda danaha kaleeto ayaa waxay gogol xaartay siyaasado dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo gooni socda, kuwaasoo dunida ka dhaliyey shaki iyo dooda ku qotoma mustaqbalka, kadib markii uu ka baxay inta badan hay-adihii caalamiga ahaa ee wada shaqaynta ku dhisnaa oo saldhig u ahaa xasiloonnida caalamka, sida Ururka Ganacsiga Adduunka iyo weliba Qaramada Midoobay iyo ururka kale ee ka shaqeeya dhanka cimilada oo la yidhahdo COP, oo uu dhammaantood sheegay in aysan wax dana Maraykanka ugu jirin oo daqli fara badanna uu uga baxo. Sidoo kale Madaxweyne Trump wuxuu ku hanjabay inuu ka baxayo isbahaysiyada dunida ka jira qaarkood, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, oo uu sheegay in Maraykanku uusan xamili karin dhaqaalaha ay ku bixiyeen difaaca qaaradda Yurub, sida uu hadalka u dhigay. Arrintani waxay ku soo beegantay xilli ay sii kordhayeen xiisada caalamiya oo ka dhashay duulaankii dhowaan Maraykanku ku qaaday Venezuela iyo hanjabaadihiisa soo taraya ee ku aadan dhulboobka iyo inuu qaaraddii Yurub ee ologa la ahayd uu shaki ku beeray kadib markii uu damaaciyey jasiiradda Greenland ee ka tirsan boqortooyada Denmark. Trump wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay dhowaan guddi gacan ku samaysa oo uu ugu magacdaray Guddiga Nabadda, kaas oo muuqda mid uu meesha uga saaraya Qaramada Midoobay oo waayahan u muuqatay mid gacanta Maraykanka kasii sibqanaysa, kadib markii ay soo shaacbaxeen dalal badan oo ka biyadiidsan waxay u arkeen amar ku taaglaynta Maraykanka ee ururkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney oo dhowaan ka hadlayey shir sannadeedka madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum ee ka dhacday magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland ayaa si cad ugu bareeray wax muddo dheer indhaha laga qarsanayay oo ah in Maraykanku awooddiisii ay sii wiiqmayso. Wuxuuna ku dhawaaqay in nidaamkii hore ee jiray ee ku salaysnaa, sida uu sheegay, sharciga iyo kala dambaynta oo 80kii sanoo lasoo dhaafay lagu dhaqmayey uu hadda dumay, islamarkaana uusan dib u soo laaban doonin. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa Macron.
We knew the story of the international rules-based order was partially false.
Waan ogeyn in sheekada nidaamka caalamiga ee sharciga ku dhisan uu qayb ahaan been ahaa, oo si gaara kuwa ugu awoodda badan ay iska reebi jireen uun marka uusan dhankooda u xaglinayn, islamarkaana xeerarka ganacsiga aan si siman loo dhaqangelin jirin. Waxaa kaloo aanu ogeyn in sharciga caalamiga loo dabiqi jiray la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, iyadoo loo eegayo hadba cidda gartu u foorarto. Khayaalkani waxa uu ahaa mid faa'iidadiisa leh, gaar ahaan hoggaanka Maraykanka oo ka qayb qaatay bixinta adeegyo guud, badqabka marinada badaha, nidaamyo maaliyadeed oo xasiloon, amni wada jira iyo taageeridda hannaanada lagu xalliya khilaafaadka. Sidaas darteed waxaan u hoggaansannay hannaankaas dhinaca ka raran. Waxaannu ka qayb qaadannay hawshii halka dhan u socotay, innagoo ka fogaanaynaa inaan farta ku fiiqno farqiga u dhexeeya hadalka iyo xaqiiqada. Heshiiskani hadda ma shaqaynayo. Aan si toosa carrabka ugu adkeeyo, waxaynu ku jirnaa hannaan dumay ee ma ahan xaalad kala guur ah.
We are in the midst of a rupture, not a transition.
Kaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney oo dhowaan ka hadlayey madasha ganacsiga adduunka ama dhaqaalaha adduunka ee Davos. Haddaba dooda Jimcaha waxaan diiradda si gaara ugu saari doonaa siyaasadaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee uu la soo shirtegay Madaxweyne Donald Trump iyo sida ay u wiiqi karaan nidaamka caalamiga oo marka horeba jilicsanaa. Sidoo kale cawaaqibta ka dhalan doonta ayaan isla eegi doonaa. Waxaan kaloo saameyn doonaa musharaxiinta ama dalalka doonaya in ay buuxiyaan kaalinta Maraykanka uu ka baneeyey, hadday noqon lahayd Shiinaha iyo kuwa kale ee loo yaqaano BRICS. Haddaan ku bilowno Maxamed Nuur Qalimow. Qalimow, sida hadda ra-iisul wasaaraha Canada uu ka dhawaajinayey, nidaam waxaa jira soo jireyna oo adduunyadu isku xukumi jirta, inkastoo aan loo sinayn, oo Maraykanku awle ka ahaa. Hadda nidaamkaasi asaga ah meelaha gaarkaa ee uu ka dumay waa halkee?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha na dhegeysanaya ee BBC da. Marka labaad waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka ee caawa ee maanta iskula sugannahay stuudiyaha. Run ahaantii, tan iyo markii uu soo noqday Madaxweyne Trump, soo noqodkiisii labaad, waa cusub ayaa u bariyay adduunka, taasoo aad moodo inaynan u dhaqaaqin dhanka nabadda, xasiloonida iyo sharciga iyo maaragtay is-ixtiraamka, ee aad moodid inay u dhaqaaqday dhanka kale oo ah.
Isagoo yacni isticmaalaya awoodda Maraykanka in meelo badan iyo ururo badan iyo hay-ado badan uu ka tirsanaa ka baxay, isagoo ay iswaayeen Yurubti ay ologa wada ahaayeen muddo dheer ay soo wada ahaayeen NATO, oo iyagoo nafta ayada u yaaban yihiin oo xitaa ay marka dambe ay ku timid Greenland oo ka mid ah dhulweynaha NATO inuu soo dabciyo uu leeyahay waaba qaadanayaaba, iskabadaa dowladihii kale ee ama sida Ruushka oo ay iska ilaalin jireen iyo meelihii kale iyo Chinadii oo challengeka mar walba kula jiri jireen. Adduunkii kale oo dhan ayaaba moodaa in khatar la wada galay oo isleeyahay qofba qofka maaragtay uu isleeyahay waa ka power badan tahay in lays wada maaragtay lays xoog laysu sheegtaba. United Nationka iyo doorkeedana uu aad moodaba in meesha lagaba sii saarayaba, oo ahayd in dowladna aanay dowladda kale ayna ku xadgudbin arrimaheeda gudaha iyo dhulka ay leedahayba iyo sovereigntygeeda. Maanta waxaad moodaa in qof walba ama dowlad walba ay ku dhawaaqayso awooddeedu intay socon karto inay dhaqaaqayso. Aad maanta aad og tahay Ruushka wuxuu ku dhaqaaqay Ukraine, China waxay leedahay Taiwan baan qaadanaya, Trumpna waaba kanaan arkayno laga celcelinayo maalin walba Greenland oo ah Yurub NATO ka mid ahba. Marka waxaan is leenahay waagaa cusub ee adduunka u bergay, xitaa awooddii waxaa yaraatay United Nationka, oo maanta inta arrimahaas dhacayo dhan waxaad moodaa United Nationka wax saameyn aynu ku lahayn.
Waa tahay.
Marka waxaan is leenahay adduunku weji cusub ayuu galay, dowlad walbaana wejiga hore ay ku dhaqmaysay oo ah waxaan ku ilaashanahay shuruucda u taala United Nationka in meesha ay kasii baxayso. Taasna waxaa si cad shirki Davos uga sheegay ee Switzerland Prime Ministerka Canada Mark Carney, oo ahaan jiray guddoomiyihii bangiga dhexe ee Central Bank of England ayuu muddo dheer ahaa, haddana waa prime ministerka ee Canada oo nin aad waayaarug ah runta ayuuna sheegay.
Waa kusoo laaban doonaa, bal aan haddana aan siiyo Dr. Shaafici Shariif Maxamed. Dr. Shaaficiyo, markaad eegtid Donald Trump, ma bareer baa waxyaabaha hadda dunida uu kasii baxayo oo ma wuxuu ku talagalayba, mase arrintaas sida noqotay ee Maraykankii ayaa laba wejirinimo laga dareemay oo adduunkii baa ka tala baxay?
Liban, waa mahadsantihiin adiga iyo Maxamed maxaa Qalimow. Waa horta arrintan waa arrin markii horeba ninkan markii la doortay doorashadiisii hore 2017-ka iyo 2020-ka udhexeysay, xilxintiisii hore, waa wax uu marka horeba ninkan adduunyada marka uu soo gelayo ama saaxadda siyaasadda wuxuu kusoo galaa qaab oo gardaro ah oo ah inuu dhahayo waxaan adduunka ama Maraykanka ka celinaya Jinaha, Ruushka meel idinka saaraya. So marka horeba ninkan campaignkiisii koowaad ee uu kusoo galay 2017-kii wuxuu ahaa mid uu ugu dan lahaa inuu adduunka sida hadda uu ku socdo uu ka joojiyo. Marka waxaan xasuusanaa xilligiisii hore in uu canshuur kusoo riday Canada, heshiiskii cimilada uu ka baxay, nuclear dealkii Iran lagula jiro uu ka baxay. Marka asagoo meeshaas ay umarayso waxaa imaada COVID-19-kii. Marka COVIDkii ayaa la gacnaha ka qabtay maahan. Waxyaabahan waxay ahayd wax la filan karay. Waxaa marka hore ninkan siyaasadda wuxuu kusoo galay inuu caalamka iyo Maraykanka u dhexeyn doono dagaal ama maxaa la uu iska celin doono, asagoo ereyga "waana la kufsadaa" isticmaali jiray campaignkiisa hore. Marka uu soo laabto hadda, marka ma la filan karay mise waxaan waxay ahayd wax oo guntihiisa ka dhashay? Ana waxaan isleeyahay waxay ahayd waa wax la filan karay, laakiin tiisii hore waxaa ka hor istaagay COVID-19-kii aa kusoo baxay. Anagoo og weliba COVID-19-kii siduu adduunyada ula dhaqmay, asaga oo inkirayay, dhahaya dadkii adduunyadii oo la-anaysa waxba kama jiraan, Qaramada Midoobay ku eedeynaya WHO. Maanta marka sida aad sheegtay, ma waxaan wax la filan karaya oo Trump mise waa wax hadda guntihiisa ka dhashay? Maya, waa wax soo jireen ah, kankiisa hore kusoo aaday, uuna u diyaar garoobo wax maanta uu sameynayo inuu sameeyo Trump.
Waa tahay, Qalimow. Marka aan eegno Trump meesha uu ka yimid oo nin ganacsadaa, doorkiisii hore iyo haddaba labada jeerba wuxuu carabka ku hayaa sidaa deertaan Dr. Shaafici sheegayeyba, waana lagu taagsaday iyo waa dulmanahay iyo ganacsiga isku dheelitirnaanta meesha ka maqan tahay. Waxyaabahaas uu sheeganayay oo cudurdaarka ah ma tahay wax siyaasad lagu salay karo markaad eegtid dowlad weyn oo hoggaan ciyaaraysid?
Sidaan ognahay, Trump backgroundkiisa wuxuu ka yimid nin ganacsada ah oo wuxuu ahaa nin guryaha iyo dhisa oo company weyn oo billions ku shaqeeya chairman u ah. Marka lasoo fariisan uu ahaa ninka shirgudoonka ah, go-aankana qaadan kara, inta kalena aanan hadalkooda iyo tixgelin weyn uunan lahayn, waayo companyga isagaa lahaa. Tii baad moodaa inuu kula dhaqmayo adduunkana. Adduunkana uu u baahan yahay wadatashi, is-ixtiraam, Sharciga caalamka oo lagu dhaqmo sida kan UN-ka u qoran, wax walbaaba intaasoo dhan waxaad moodaa inuu ka tallaabsado ku dabaqayba shirkadii kambanigii isaga madaxdu ahay ee aan looga dambayn. Waxaana caddayn kugu filan haddeer wuxuu sameeyey guddi la yidhahdo Guddiga Nabadda Adduunka oo isaga un chairman isaga dhigtay, cid u doorataana la ogeyn. Wuxuu yidhi intaasoo dowladood ayaa maarata ka mid noqonaysa. Wuxuu leeyahay ciddii soo gelaysa waa ina 1 billion bixisaa. Go-aankana isagaa iskale oo waaba sii sheegayba, haddii xitaa dhammaantood ay go-aan isku raacaan, kiisa unbaa ugu sarreeya. Marka waxaad moodaa systemkii madaxweynenimada adduunka, weliba waddanka ugu xooga badan caalamka ee maanta super powerka la hubo uu yahay Maraykanku, awooddiisoo gacanta ku jirta inuu isticmaalayaba company isagu leeyahay oo kale caalamka waxa ka socda. Taana ma soconayso. UN t bu wuxuu ka dhigay waxaan jirin. Ururo badan ayuu ka baxay, dhaqaalii waa ka goostay, huudi xitaa wuu ka baxay oo qoladan caafimaad. Marka haddaan loo helin Trump 3da sano oo dhamman, haddaan loo helin, weliba midterm election ayaa jiro, doorashada dhexe ah oo 10 bilood ay ka dhiman tahay, haddaanan laga qaban oo aqalka sare iyo aqalka hooseba aynan majority-ga aynan helin Democratska, waxaa laga yaabaa haddii majority labaad uu helo in adduunku khatar weyn geli doono, weliba qaarkood dagaalo iyo maarata xoog isu sheegasho. Iyo Yurub oo ahayd qolada ay is ixtiraamaan waa ninka maanta leh xoog baan uga qaadanaya. Diyaarad markuu kasoo degaayay wuxuu lahaa Greenland waxaan ku qaadan doonaa xoog. Markuu shirka tegay Davos ee saacada yar kabacdi khudbadda bilaabay oo socotay oo dadku booranba ka qaadan saacad iyo 20 daqiiqo, wuxuu ku yiri xoog kuma aadi doono. Hadda waxaa u dhexaysa 2 hours hadalkiisii hore, kiisii dambe.
Waa tahay, waa gogosanayna.
Unpredictable person waayo, qof aan la siiyaa is adaalin karin, adduunkuna khatar xoog la uu ku jiro.
Waa tahay, Doctor Shaaficiyow, dowladda Maraykanku waa dowladda adduunka ugu hodansan, muddona saas ay ahayd dhanka ciidamada. Sidoo kaleeto sidaa dadka maqlaysnay Mark Hurd wuxuu sheegay ka mid ahaa waxaa ay u adeeceen waxaa ka mid ahayd badihii ammaankooda inuu sugay oo meel kastaba ilaa inta 800 oo waxaa la sheegaa saldhig inuu adduunka ku kala leeyahay Maraykanku. Marka ma loo qaadan karaa dhaqaale xuma Maraykanka soo food saartay darkeed ayaa arrintan keentay? Trump jeebka ayuu ka hadlayaa. Waa arrin dhab ah oo xaqiiqo ah oo jirta in adduunkii hore oo ay gacanta ku hayeen hay'ado ay beeli jireen iyo dalalkii hadda inay wax ula yihiin ay doonaya in marada ka horguftaan.
Waa runta, adduunyadii hore ma aha, dhaqaalihiina dhaqaalihii hore ma aha. Maanta dhaqaalaha Maraykanka GDP giisa waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 30 trillion. Jinaha oo kusoo xigana waxaa lagu sheegaa inuu yahay 20 trillion. Marka arrintan tusaale markaan usoo qaadano Jinaha laba, hadda waxaan ku jirnaa qarnigii 2021-ka, rubicii koowaada baxay oo 25 sana ka baxday. So markii la joogo 2000, adduunka siduu ahaa maanta iyo wax badana udhexeeyo. Tusaale, Jinaha 2000 dhaqaalihiisa wuxuu ahaa 1.2 ama 1.5 trillion. Qofka Chineska waxaa soo geli jiray $1,000 sanadkii. Maanta la joogo Jinaha 20 trillion oo haystaa. Qofka Chineska sanadka waxaa soo gala ku dhawaad $13,000. Jinaha wuxuu soo saari jiray waagi hore baaskiilka in ka badan baabuurta. Maanta Jinaha wuxuu soo saaraa baabuurta korontada ku shaqeysa in ka badan waxyaabaha toyska ama baaskiiladii. Marka adduunyadii ma isbedeshaha? Waxaa soo baxay Turkiya, soo baxay Jinahan sheegana, soo baxay wadamo badan kaloo Asia ku yaalo sida Malaysia, Indonesia, Bakistan. Dhaqaalo badan oo wadamo badan way isbedeleen, asagana dhaqaalihiisa hoosa u dhacay. Hadda marka adduunyada marka waxaan fiirinaya bal investmentiga. Tusaale, Maraykanka dadka lacagaha ay maalgashteen waxay ku dhowdahay 500, maxaa lahaa, ku dhawaad 500 oo bilyan oo dollar. Waxyaaba hadda arrin oo socoto Maraykanka dadka ilaa haska gada. Marka dhaqaale xumo way soo food saartay, waa sababta keenta. Marka hadda koriishihiisa Maraykanka wuxuu maraa 4.2, 2.5 koriishaha oo dhaqaalaha maraa, halka Jinahana uu ka hadlayo shan. Marka way jirtaa arrintaasi, waana sababta ugu weyn oo marka horeba uu dhahayay kusoo galay annaga adduunyada waa ka hooseynaa. Wuxuu sheegay dekadaha, eelboorada, buundooyinka, dhammaan Jinaha inuu ka hooseeyo Maraykanka, uu ka hooseeyo wadamada kale. Xataa caafimaadka marka la marayo adduunka wuu ka hooseeya. Marka sidaa sheegtana adduunyadii xormo badan oo ku leeyahay, ciidamo badana adduunka u joogo, waxaa la dhahaa booliska adduunka waa lahaa. Waxaasoo dhan marka dhaqaalihii ku bixi lahaa asagii wadankiina deymo badana lagu leeyahay, oo deynta lagu leeyahay iyo GDP giisa 100 jeer waxaa badan deynta lagu leeyahay. Interest rateka ama waxyaabaha lacagaha dulsaarka oo Maraykanka uu dul saara hadda hoosoo u dhigay, ma awoodi kara xataa inuu deynihii iska bixiyo. Marka inahaas isahooda koobo.
Waxay muujinayaan dhaqaalaha Maraykanka inuu marka horeba uu lafaxaari ahaa, Trumpna hadda uu ugu sii daraayo oo arrintii meeshii ay ahayd inuu qaabka u hagaajin lahaa qaaban kale u aaday.
Waa tahay, Qalimow. Maraykanka wuxuu ahaa inaan laga daba hadlin inta badan, oo maadaama uu la yidhaahdo qofka aan naaquudkiisa meel saarnayn qaraarkiisu meel umaya, dad badan uu gacanta ku hayey. Ma kula muuqataa in lagu ciriiriyo booskii oo laga amar qaaday waayo, uu siduu rabe loo yeeli waayey Qaramada Midoobey markay joogto, oo aad aragtid arrimaha Qasa ka dhacayo kale, kilkisha wuxuu ku watay Israa'iil oo kaleeto, oo veto fara badanna uu ku khasaariyey halkaasi? Ma is leedahay Maraykanku sidii adduunka awooduu ku lahaa hadda waa laga daba yimid, oo markay noqoto tookaysi baa taagan, isaga dhaqaalihiisa hoos u dhacaya, marka qalqalba ayuu dareemay Trump oo waa ka dhab arrintan?
Marka la yidhaahdo state, yacni madaxweyne ahaan ayaa dhaqankiisu wuxuu ka duwan yahay nin madax u ah ama madaxweyne u ah dowlad super power ah, saameyn siyaasadeed leh, saameyn military leh. Laakiin hab dhaqankiisa ayaa wuxuu ka dhigay Maraykanku inuu noqday yacni wax yani looma taliyeen wixii la dhihi jiro kale oo faraha ka baxay.
Laakiin hataa dhinac kale aan kaa dhex gala meeshaas, waxa arrinta u dhacaysaa calashaan dhaqaalihii faraha badnaa ee Maraykanka ka qubanayey ee adduunka uu ku bixinayey. Ninkan maadaama uu yahay nin dhaqaalaha ka yimid oo ganacsada ah, Maraykanka ninkan danbaaba ugu jirto oo xaaladda ayuu qiimeeyey, marka wuxuu rabaa inuu isku celceliyo waxa uu haysto.
Run ahaantii taa marka laga horta Maraykanku waa weli dhaqaalihiisu waa jiraa, oo hadda next 20-25 years saameyn xoogle ayuu kusii yeelan doonaa adduunka, oo number one ayuu ka ahaan doonaa dhaqaalaha. Laakiin wixii ka dambeeya laga yaabaa, waayo China ayaa aada uga soo daba socda. Laakiin ujeedkiisu isagu sidaa ma ahay. Waa nidaam dowli ah oo sharciga iyo shuruucda caalamka lagu dhaqmaayo maaha. Wuxuu ku dhaqmaayo waxay tahay jantagogan wax la yidhahdo oo United Nation unan maaragtay dhaqaalaba ma ahaba. Dhaqaale wuu celiyey, oo hadda cid walbaa weysta bartay, oo waxaa kamid ah balaayiinta uu siin jiray USAID-ka oo adduunka o dhan saameynta ku lahayd, caafimaad, dhaqaale oo Afrika gaaraysay oo caalamutaalidka o dhan gaaraysay oo saameyn uu ku lahaa. Taambar horu joojiyey. Marka hore waxaa la islaa dhaqaale dhisid iyo dhaqaale raadsi u ahaa, laakiin hadda wuxuu gaaray heer uu militarily dadka uu ku cabsi geliyo. That's waxa dadka adduunka ka yaabiyey ee Mark Carney, prime ministerka Canada, uu la yaabay ee runta ka sheegay waa taas. Ee ma aha dhaqaalaan kaa goostay keliya, ee laakiin waa awood sheegasho ayaa timid, oo qofkii maanta siyaasadda Maraykanka aanan la dhacsanayn oo Yurub oo dadka ay isku jeclaayeen maanta uu ka cabaadiyey.
Handadaad.
Marka ma aha arrin dhaqaale iyo Maraykanku sii lacag beelaya ee laakiin ninkani waa nin director company uu ahaa, xafiis madaxweynu soo fariistay. Uma dhaqmin sidii madaxweyne, wuxuu u dhaqmay sidii nin company uu leeyahay oo kale u dhaqmaya, adduunka oo dhanna uu leeyahay adigu fariisto, adiga saa yeel akay. Kuwii shalay ay isku fiicnaayeen maanta la leeyahay war hala kala qabto, oo adduunkii maaragtay Ukrainekii iyo wixii wadi jireen mar hore iska daayay. Yurub iyagaa dhaqaalahooda wata. Marka ma islihi nidaamkii looga baahnaa madaxweyne Maraykan ayuu ku dhaqmaya. Maya, hadduu ku dhaqmi lahaa iyadoo sidan tahay uu dhaqaalaha intuu goosto, haddana sharciga iyo maaragtay kala dambeynta adduunka ay socon lahayd. Maanta baqdin ayaa dadkii haysa oo ah Trump ma wuxuu kula imaan doonaa awood lacag la goosta iska daa, ma awoodu kula imaan doonaa la taagan yahay. Marka ma aha nidaam la leeyahay dhaqaalihii baylay ayuu saa u yeelay bahay.
Waa dhaqanka.
Maaha, waa awood Maraykan oo gacan gashay nin director meer ka ah oo u isticmaalay siduu asigu awoodda
Waa tahay. Dr Shaaficiyow, madaxweynahan wuxuu kusoo caanbaxay lacagta tariffka loo yaqaano, canshuuraha uu saarayo dalalka wax usoo dhoofiya dalka Maraykanka oo kaleeto. Marka taas ayada ruuxeedu calaqaadkii Maraykanka kala dhexeeya dunida, oo marka hore uu sheegay Maraykanku inuu u sadburin jiray dalalka qaar oo wax iska soo dhoofin jireen oo aan wax badan la saari jirin, halkeeba maxay ka tari kartaabay kula tahay?
Lida, horta aada umahadsan tahay. Waa runta, arrinta oo waxaa lahaa canshuuraha wuxuu ka dhigay dagaalkiisa koowaad ama hubka uu u adeegsaday adduunka intiisa kale. Waxaa jirtay sanadkii hore, maxaa lahaa, Abriil, 2dii Abriil wuxuu ugu yeeray Beautiful Bill, uu leeyahay awooddii Maraykanka iyo dhaqaalihiisii waxaan kusoo celinaa maalmo gudahood. Wadamada caalamkana mid kasta uu 100%, 50%, 30% uu saaray, uu yidhi wadankii aanan kasoo jawaabin, maxaa lahaa, canshuurahaasne waa ku kordhin doonaa, wadankii Ruushka la ganacsado waxaan saari doonaa canshuur intaas la eg.
Marka wadamo badan oo caalamka ah waxay keentay inay xataa galbeedka ugu horeyso Canada iyo Ingiriiska iyo kulligood Yurub oo dhan uu ku dariyo canshuurihii tirada badnaa uu saarayo. Marka waa meesha ayba kasoo bilaabatay macnaha kala shakiga oo Yurub ama Maraykanka iyo adduunyada intiisa kale. Waa meesha Jaynaha iyo iskaga dhaceen iyo Maraykanka markuu uu canshuurtii oo 2dii Abriil uu soo rogay. Marka taas waa midda dhibaatada u keentay, waa midda asagana marka lagu celiyo canshuurtii mid lamid a in la saaro. Oo Jaynahoo kale wuxuu yidhi: "Canshuurta inta ay saartay, haddaa 100 i saartay, aniga 80 aan ku saara." Waxaan dhegeysanaya ama daawanaya daqiiqado ka hor aqalka oo Congresska iyo la weydiinayo: "War canshuurta aa adduunyada saarta markay annagana saareen, yaa bixiyo?" Markaasaa jawaabtu waxay noqotay: "Shacabka Maraykankaa bixinayo." Marka canshuur kasta uu qof adduunka joogo uu kusoo rogay Maraykanka, mid lamida lagu soo rogay. Taas waxay keentay marka wadamadii saaxiibada la ahaa inay hoos u dhacaan. Survey ama daraasad la sameeyey 2025-ta waxay muujinay kalsoonida reer Yurub ay ku qabeen Maraykanka inay dadka ay dhaheen 67% ma aha saaxiib laysku hadlayn kara Maraykanka. Marka lababa dhiga kalsoonidii ka horreysa warbixintaas oo 48% aheeday, hadda waxaa hoos u dhacay dadka isaga kala socdaali jiray Maraykanka iyo Yurub. Marka canshuurtan waxay u keentay Maraykanka cid kasta oo asaga kasoo horjeeda oo lama ere laba ere haddii isdhahaanba, waa midda saddexaad canshuuraan saara. Hadda Greenland marka uu dhaha waa qaadana, su-aashiis ugu horeysa ama goodinta ugu horeysa waxay aheeday: "Cid kasta oo kasoo horjeesato rabitaankayga Greenland, waxaan saari doonaa 25% ee u dheerta 10%." Taas marka waxay keentay sideed wadan oo Yurub ah sida Denmark, Sweden, Norway oo ka gilgishay arrinta Greenland, isla markiiba inuu dha: "Idinka cuna, waxaa idin saari doonaa canshuur." Marka waa hubka uu isticmaalayo, waana hubka adduunyada maanta gilgilay ee dhaqaalihii ee dollarka xataa aaminaada lagu qabo hadda caalamka hoos u dhacay, oo 10% ayuu hoos u dhacay sanadka lasoo dhaafa qiimaha dollarka marka la barbar dhiga sanada ka horreysay. Marka waa caqabad taagan Maraykankana ku ah, adduunkana ku ah, canshuurtan oo mar kasta cid kasta uu goodinayo.
Waa tahay, Qalimow, canshuurtan markay aan si gaara usii eegno, waxay kala fogeysay Maraykanka iyo dalal badan oo gaashaanbuuris la ahaayeen. Tusaale ahaan, hadda waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid a labada dal ugu dhoweyday ee Commonwealthgaas, oo tusaale ahaan waddanka UK oo kaleeto hadda inuu bilaabay inuu xudxuto Shiinaha. Waana la soconnaa toddobaadkii hore Mark Carney Canada wuxuu ka yimid heshiisyo la soo galay Shiinaha. Arrintan ma dhihi kartaa dad badan oo markii hore Shiinaha xarigtugiisa ka dhexeeyey amaba isku fiicnayn oo siyaasadaha reer galbeedka ay ku dirireen ayaa hadda tani u nuguleysay inay xagga u cararaan?
Run ahaantii, markii la arkay in Trump uu yahay nin awood sheeganaya, hadday noqoto dhinaca taarifka iyo waxyaaba saasa, marka horena ay aaminsanaayeen suuqa Maraykanka oo ay aad uga macaashi jireen oo ay badeecadooda geyn jireen in markani soo xumaaday, waxay dani kaliftay inay market kala raadiyaan. Oo hadda Ingiriiska laftigiisu dadka raadiyu ka mid yahay, France, Mark Carney prime ministerka waa tii ayandheed Canada uu la soo saxeexday, kuwo badan ay kusii jeedaan. Waa market kale oo isna weyn oo 1.5 billion people ah, 1 bilyan iyo 500,000 oo market Marka wixii ha islahaayeen waxaad geyn jirteen Maraykanka, dhaqaalahan cusub ee adduunka usoo kordhay nambarka labaadna ku jiray China, in qof walba uu xodxoto.
oo dhaqaalihiisu koraya.
Haddii ay jireen waxyaabo badan uu ku diidanaana, uu maaragtay qofkii dhimo. Waxyaabaha badanaa ay ku haysan jireen waxaa kamid aha Taiwan ha qabsan iyo waxyaaba noocaasoo iska jiri jiray. Ingiriiska hadda wuu madax banaanaaday markuu Yurub ka baxay, waaba tan heshiis la soo galay. Marka Maraykanka waa la arkay inuu yahay wadan sidii hore lagu ogaa ee marketkii deganaa ee wax la geysan jiray ee laga faa'iidi jiray in markaan isbeddel weyn ku yimid, oo weliba nin hadda aad Trump maaragtay la yiraahdo oo aanaba kala jeclaynaa saxiib laata inaadan la ahayn iska yimid, oo shuruucdii ganacsiga xitaa wuxuu ka baxay hay-addii ganacsiga adduunka ha ayuu ka baxay, WHO. Marka nin wuxuu noqday aan laysku haleyn karin meeshiisa. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii hadda isagu hal term ayuu leeyahay oo u dhiman, hadduu baxo ninka ku xiga ee Vance la yidhaahdo waxba ma dhaama asaga marka hadaladooda iyo aad dhegaysato. Haddii marka ninkaa intuu tartan galo isaga yimaado, waa Trump mar labaad kugu soo noqdo. Marka adduunka inay ka jihaystaan oo ganacsigoodana ay meelo kale u jihaystaan, suuqyada waaweyn sida dadka badan leh, sida China 1.5, India 1.3, suuqyadaas ay u leexdaan oo suuqooda ay ka dhexdhaasaan meelo kale, ilan ganacsigii mar walba productionkii waa jiraa. Marka ninkani waxyaabaha looga yaaban yahay, not only ganacsiga keliya.
Xitaa shuruucdii baa jabtay. Venezuela uu tegey, madaxweyne jira, president ay gurigiisa u galay, isaga xayska soo qaatay. Shuruucdii caalamkii aawa ee la lahaay dowladna yaanay ku xadgudbin dowlad kale? Meelo badan waa kan Greenland u socda, Canada xitaa laftigeeda maruu yidhi annagaaba yeelanayna.
Waa u soo laaban
Marka adduunku sharcigii baa dhumay oo Trumpna uu noqday ninka horyaalka u ahba inuu sharciga uu meesha ka baxo.
Waa u soo laabanayna. Waa tahay. Dhaqaalihii baan kusii jirnaa. Marka Dr. Shaaficiyo, Maraykanka waxyaabaha ninkan aad ula soo shirtegay oo ku doodaya waxay ka mid ahayd America First waxa loo yaqaano, oo Maraykanku wuxuu soo saaro mudnaanta in la siiyo. Shiinaha inuu go'doomiyo isku dayey oo teknolojiyadda ka hor istaago. Sidoo kalena wuxuu aad u danaynayay in dadka Maraykanka ah ay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo waxay soo dhoofi lahaayeen ayagu ay samaystaan. Marka Maraykanku ma isku filan yahay hadduu ka maarmi kara adduunyadaasi kale, oo ma yahay dal wax soo saarka asaga gudaha ka soo baxaay uu buuxin karo dalalkii uu saaray canshuuraha faraha badan?
Lian, waa su-aal aada muhiim u ah, waana su-aal xataa maalmahan markii shirka dhaqaalaha, shirdaceedyadii ama la qabanaya, laisku weydiinayay. Maraykanka wuxuu adduunka ku cadaadinaa ama Jaynaha ha laga leexdo ama yaa lala ganacsanay, annagana aan iska dhaafo. Waxaa jirta su-aal noocaas oo la xiriirta oo aheeday Jaynaha wuxuu aada usoo dhoofiyaa waayadan dambe bateriyada iyo baabuurta aan shidaalka ku shaqaynin, waxyaabaha korontada hawada laga dhaliyo. Maraykankana wuu kasoo horjeeda. Wuxuu leeyahay marka Maraykanka wuxuu rabaa adduunka inuu asaga wuxuu haayo hala isticmaalo uu yidhaahdo, sida Jaynaha looga maarmo. Tusaale wuxuu usoo qaatay hadda ninka US Secretary of Commercega oo Maraykanka la shaqeeya xukuumaddan Trump. Wuxuu leeyahay adduunka waa inaysan isticmaalin korontada bateriga laga dhaliyo iyo hawada, waa inay isticmaalaan shidaal. Marka la weydiiyey sababta, wuxuu yidhi annaga Maraykanaan nahay, waxaan haynaa shidaal badan oo aad u badan oo kheyraad badan. Hadda Venezuela la wareegnay oo idana shidaal ku jiro. Haddii marka adduunka uu ka wareego oo bateri u wareego oo dabeysha loo wareego, annagana wixii aan haysano oo gudihii aan kasoo saarayna adduunka ay ka socan waayaan, Maraykanka caqabaday ku naqane. Sidaas in lamida wuxuu leeyahay marka Jaynaha ma haysay shidaal, wuxuu soo saaraa bateri. Marka wuxuu leeyahay Jaynaha maadaama bateri uu soo saaro, adduunyada wuxuu ka dhaadhacsiiyey isticmaala waxyaabahan renewable energy-ga ah oo korontada oo ka shaqeynaya bateriga iyo hawada. Marka Maraykanka wuxu uu soo saaro adduunka maanta, Maraykanka intuu asaga u baahan yahay, inta loo baahan yahay, intuu asaga u baahan yaha badan. Waxaan usoo qaadan karnaa waxyaabo badan oo mineralska ama rare mineralska. Qofka marka wuxuu weydiiyey secretariga, macnaha waxaa adduunka leedihiin ha isticmaalina bateriga China, idinkana waxaa uga baahan tihiin rare mineral earthske, maxay taha taas uga qaadanaysiin? Marka qudaarta ama mooska ama adduunyada waxa looga keeno haddii ahaan laheeday waxyaabo badan Maraykanka ma soo saaro, laakiin America wax badan kasoo qaataa, wax badan wuxuu ka qaataa wadamadan kale oo Asia. Marka asaga wuxuu aad ugu fiican yahay marka waxyaabahan oo softwarada ah, waxyaabahan technolojiyada ah oo iyadana hadda looga daba imaaday. Marka su-aashaadii aheeday, ma Jaynaha Maraykanka ma awoodaa inuu adduunyada inteeda kale uu dhaho waa isku filanaya, albaabadeeda xirana? Jawaabta waxay la muuqataa waa maya. Sababta waxaa kaloo intaas dheer, lacagaha adduunka ay maal gashteen Maraykanka oo haddii la dhaho waa kala baxayna idhaan, tusaale hadduuba albaabadan xirana iga baxa ee adduunyadan ay ka baxaan, maxaa dhacayo? Dollarkii adduunka hadda dollar oo isticmaalaa, wayna socotaa dollarkii in lacagihiisa lagala baxo. Tusaale 500 oo milyan oo ay dadka maal gashteen ama in ka badan, ama Yurub oo kale waxay maal gashtay 8 trilyan ah ugu jirta Maraykanka. Hadday kala baxaan maxaa dhacay? Hadda Denmark waxay kala baxday 100 milyan oo keli ah. Taas waxay keentay dahabka inuu sii qaaloobo, lacagta Maraykankana hoos u dhacdo. Marka adduunyadii asigaa u baahan lacagahoodii adduunyada ay joogaan ah ku wada jira meeshaas. Marka haddii uu dhaho albaabadan xirana, waxaa dhici doonto in Maraykanka uu ku musalafo. Hataa hadda waxaa jirta maxkamadda oo sare ee Maraykanka waxaa ka yaalo moshina yaalo oo laleeyahay Trump ha ka laabto, maxaa la tariifadan oo adduunka uu ku wareeriyey, annagaa aan dhib ku qabna. Marka hadda keesku wuu socdaa, bisha inuu soo baxaa la rajeynaa. Haddii marka uu asaga isdaba qaban waayey, maxkamadaha Maraykanka waxay diyaar u yihiin inay gacanta ka qabtaan, ay dhahaan joog, adduunka hanagu dirine.
Waa tahay Qalimow. Marka laga hadlayo dhaqaalihii adduunyadu wuu isku soo dhowaanayaa, oo haddana waxaa sidoo kale socota gaashaan bursi dhaqaale, BRICS wadamada laisku yidhaahdo, waa Brazil iyo Ruushka iyo Hindiya iyo Shiinaha iyo South Africa oo kaleeto. Waa wadamo dhumuc leh wax soo saarka hadday noqoto iyo dadka hadday noqoto wax gata. Dalalkaasi ayaga ah dad badan bay soo dhoweeyeen oo kusoo dareen oo ayaga ka mid ahayn, oo Xusuusano sanadkii u dambeysay Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Masar oo kale in lagu soo daray suuqaasi kaleeto. Ma u babca dhigi karaa oo ma la dhihi karaa wuxuu noqon karaa mid looga kaaftoomo amaba at least ugu yaraan isbarbar dhiga Maraykanka?
Runtii suuqani markii wuxuu aasaasmay ama uu ka yimid dhibaatada Maraykanku markay badatay, dowlado badan ayaana isu tegey. Awoodda uu sheegta Maraykankana waxaa ka mid ah dollarka. Qoladan BRICS-ka laleeyahayna waxay doonayaan in waxaan lagu kala iibsado doolarka ay yareeyaan si influence-ada ama saameynta Maraykanka adduunka u leeyahay u yaraato. Wayna sii badanayaan maalin maalinta ka dambeyso, dowlado badan ayaa ku biiraya. Waxayna sii badan doonaan marka dhibaatada Maraykanku ay sii badataba in dhanka BRICS-ka loo cararay ayay u badnaan doontaa, oo marka dambe lagaba yaabo in doolarkiisa iyo batroolkana, haddii maanta Sacuudi Arabia oo BRICS-ka kamid a hadday maanta tiraahdo batroolkayga waxaan
Weli kuma biirin, laakiin waa loo
Laakiin application waa u yaalaa, wayna diyaarsatay inay ka mid noqoto. Hal shay uma uga dhiman hadda maalintay ku biirtay tiraahdo lacag ee batroolka aan maalin walba dhoofiyanaya waxaan ku iibin doonaa.
Way bilow Shiinaha hadda yuan ay uga iibisaa.
Marka waxyaabaha u yani dhaawaca gaarsiin doona betroolka, dollarka, ee dhaqaalaha Maraykankana ka dhigi doona wax sii daciifa oo marka dambena lagaba kormaro ay keeni doonto, waxaa kamid ah isla taa ilaalinteeda ayuu wax walba dariiq walba u maraa. Teknolojiyadii dad badan baa ka daba yimid, suuqyo kalaa furmay, BRICS-kana yimid, qolooyin isaga la challenge garay oo maanta ku dhow dhowaa jira. Marka dhibka Maraykanka hadduu sii bataba, Trump iyo mid lamidoo kaleba hadduu yimaado, dhanka kale ayaa loo carari doonaa oo noqon doonta sida waagi hore oo la dhihi jiray, maaragtay, NATO iyo Warsaw kale. Qolada ama waa in qolada aad la jirtaa ama waa in qoladaa la jirtaa ahaan jirtay. Laakiin hadda waxay noqon doontaa economic. Haddii aadan Maraykanka isfahamsanayn, waa inaad BRICS ku carartaa. Hadday BRICS-ka sii bataan oo ay xoogeystaan oo lacagta ay wax ku kala gataan ay ka bedelnaato dollarkana, taasi waxay keenaysaa dhaqaalaha Maraykanka inuu daciifo. Qaabka Maraykanka uu ku socdana waxay noqon doontaa in hay-adaas aasaasanta ee BRICS-ka la yidhahdo lagu badan doono Dowlado badan ay ka mid noqon doonaan, Maraykankana ay taa dhibaato u tahay.
Waa tahay. Dr Shaafici, oo arrinta hadda uu ka hadlay Qalimow ee muhiimka waa lacagta doolarka, oo doolarka Maraykanku ka sokow inuu yahay lacag oo reserve ama kayd caalamiya wax lagu kala gato adduunka o dhan, haddana waa midda qura ee shidaalka lagu kala gadanayey ilaa iyo 50-ka sano lasoo dhaafay. Sacuudiga iyo heshiiskula galay ka mid ahayd. Taasina waxaa la leeyahay waxa Maraykanka ee lacagtiisa adkeeyaba waa shidaalkaasi. Hadda hadday dhacdo dalalka kaleeto in cunaqabatayn darteed oo ay Maraykanku u diido doolarkoodii amaba lacagaha kale, yuwaanka oo kaleeto, culays intee lagaya ku hayi karaan doolarka? Muxuuse noqon doonaa doolarkii oo aan ahayn jarkii lacagaha adduunka Maraykanka muxuu uga dhigan yahay?
Horta Liban, waa mahadsantaha. Waa runta, dollarka waa reserveha hadda 60%, inkastoo marka hore uu ka badnaa 80% uu kasoo tegay, 70, 60, hadda meelaha qaarkood 56% la sheegaa inuu yahay lacagta reserveha caalamka. Sacuudiga oo kale 2025-ta waxaa ku ekeeday heshiiskii lala gala oo ah lacag aan dollar ahayn inuusan waxba ku iibin karin shidaalkiisa. 2025-ta waxay ahayd marka inuu dib u cusbooneysiiyo, laakiin Sacuudiga uu ka dhaga adeegay. Liigan waa hadda adiga waa ka dhawaajinaya in yuwaanka Sacuudi oo ku iibsan karo shidaalkiisa. Taasna waxay imaatay markii heshiiskii 25 2025-ta uu ka ekaa. Laakiin macnaha dhinacan kale aan bal fiirino, wadamadan BRICS-ka laftirkooda wax ma isu ogol yihiin oo lacago kale oo alternative ma keensan karaan? Tusaale, waxaan ognahay Chinaha iyo India oo wadamada ugu waaweyn ah, labadaas wadan inaysan mid walba midka kale usan jeclayn. Haddii marka la dhaho lacagta waxaa lagu bedelaya, yaa bedelayo lacagta Maraykanka? Midda Chinaha lagu bedelaya hadii la India ma ogolaanayso. Weli way isku dayeen. Hadda tusaale, India waxay ka dhaadhacsiisay Ruushka oo kale inay dhahdo shidaalkaaga aan kaaga gato lacagteeda oo rubiga oo India, adigana lacagtaada aan qaato. Laakiin marka la fiirsho trade balancega u dhexeeya India iyo Ruushka, waxaa wax badan loo soo dhoofiyaa India. Lacagta marka wuxuu yidhi inteen geena haddii aan kaa qaado adduunka kale igama qaadanayo, ani adigana trade balancega noo dhexeeyo waa kaa badanahay. Marka adduunyadii wadamada kale oo Brazil iskaba dhaaf, Chinaha iyo India ayaga iska soo horjeedo. Marka waxaan isleeyahay baahidan oo ah lacagta Maraykanka haddii laga bixiyaa bedelayo waa hadda marka meesha ay imaatay dahabka.
In qiimihiisa uu sare u kaco. Sababta ugu weynna waxay tahay, haddii la rabo marka adduunka in nidaam cusub la keeno, intaana la keeno, waa inuu wadan kasta uu dahab ku filan oo haystaa. Bangiyada marka oo Ingiri, maxaa lahaa, Chinaha iyo India iyo Ruushka iyo Turkiga, dhammaantood sanadka lasoo dhaafay waxay gateen dahab 60% oo dahabka sare u kaca. Hadda waxaan umalaynaya, waxaan siinaya daqiiqado ka hor, halka garaam oo dahab wuxuu sii maraa $150 ku dhowaad. Marka waxaad dareemi kartaa, haddii la rabo lacag oo ka duwan in la midda Maraykanka, waa in horta dib loogu laabtay wadankee lacagtiisa la qaadanaa, wadamada laftirkooda ma isku caloolfiyo yihiin. Annaga ka Soomaali ahaan markaa usoo laabata, hadda dan nooguma jirto maanta la joogo in lacagta Maraykanka ay valueda oo zero noqdo, adduunyada uu ka guuro. Maxaa yeele, aniga kula hadlayo dhowr oo lacaga igugu jirta mobilkayga. Haddii marka ay dhibaatada ay sii badato, hadda waxdaa waxaan sheegay 10% inay hoos u dhacday qiimaha lacagta Maraykanka. Annaga Soomaali ahaan wayna saamaysa, lacag kalena ma haysano. Marka adduunyadii ma fududahay inay ka guuraan? BRICS ma u haysaa xal kale? Hadda xal kale ma muuqdo, ayagana lacag ma hayaan, unless marka dahabka loo wada wareego, kadibna ay imaato meel laisla ogol yahay. Laakiin Maraykanka muxuu sameynaya dhinaca kale? Aniga waxaa isleeyahay horta madaxweynaha Maraykanka wuxu uu sameynaya, haddana aad ka dhawaajiso eeday America First, waa wax kasta oo madaxweyne laga rabo inuu sameyn lahay. Hadda Canada markuu khudbeynayo muxuu sheegay? Wuxuu dhaha: aniga waddankeyga waa inaan awoodnaa waxaan cun lehena, awoodeena, kartideena inaan isku tashano. Yurub waa inay isku tashato, Africa waa inay isku tashato, markaasna wax waa la wada qaybsan karaa. Marka Maraykanka ama Trump inuu arko adduunyo baylah ah aan u jawaabi karin ee uu wuxuu raba ka samaysanayo, waxay tahay adduunyada qaarkeed iyadaa ku guuldaraysatay inay isquudiso, iyadaa ku guuldaraysatay. Hadda Yurub aan ka hadlaynaa, ma aaminaya Yurub ma awoodo inay soo saarto battery. Marka 2030-ka waxaa leeyahay loo wareegay green energy, laakiin haddii loo wareegayo battery la isticmaali doonaa Yurub adiga.
Dhanka energy waan eegi doonaa. Qalimo, ma la dhihi karaa adduunyada Maraykankuna uu qayb ka yahay? Waxaa dhacday isla haysiin fara badan, awood fara badan bay lahaayeen, meesha doonaan wax ka heli jireen, meesha wax ka qaadan jireen khayraadkooda. Inta badanba qoriba caaradiis ha ku raadiyeen oo shidaal fara badan halkan ku habso, halkan ku habso. Goor dambuu is ogaaday Maraykanku in waxa uu qarash garaynayo iyo waxa isaga uu soo saaray ay kala badan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa la sheegayaa 33 trilyan oo dollarka Maraykanka ah deynta lagu leeyahay Maraykanku inay dhan tahay, ay ka badan tahay lacagta uu GDP-gu uu soo saaro, oo le ma isbixinayso, waa sunuf sanuf. Marka aad eegtid waxaa hadda socdaa wadamada Asiana, waxaa la sheegaya inay korayaan oo wax soo saarkiina ku badan tahay. Dunidan kale maxaa tiri?
Dunidan kale horta ilaah u maqan kowdhe, laakiin hadda adduunyada waxa tartamaya waa Asia iyo reer galbeedka. Reer galbeedka oo ay kasoo dhammaanayso iyo Asia oo korayso technologically, wax soo saarka, ikhtiraaca. Sida hadda aan leenaho kale, electriga isticmaalkeeda aada u batay. Hadda Yurub badanaa boqolkiiba hadda 30-aa la marayaa electric cars in la wada wato, wax walba renewable ay noqdeen. Maraykankana uu wax hadda uu dhex fadhiya ay tahay weli isticmaalka shidaalka oo petroolka ah. Yurub sidoo kale waa waxyaabaha ay ku diidaan, waxyaabaha maaragtay baabuurta electriga ee ka imaanaysa China iyo meelaha. China laguma gaaro baabuurtaas electriga iyo waxyaabaha electriga loo isticmaalo. Adduunku wuxuu u gudbayaa dhinac kale. Maraykankina yacni China dhankaasi waa loogaga dheereeyaa marka la fiiriyo. Xitaa waxyaabo badan oo laga sameeyo baabuurta electriga waxaa jiro China keliya laga helo iyo meelo kaloo yar oo Maraykanku uu ragaadinayo.
Laakiin chipkan wixiisa oo laftaan wax la geliyo oo lagu Maraykanka ayaa haysta ilaa hadda.
Ha, technology yani maskaxdii uu hayaa, laakiin qalabka laga sameynayay hadda waxyaabaha Rwanda uu heshiisiiyey iyo meelo badan, qalab yar oo waxaa jiro, alaab yar oo laga helo oo minerals ah oo looga baahan yahay xitaa mobilekana hor yaala wax walba. Marka isma lihi weligii leader ayuu ahaan doonaa Maraykanka, oo hadda qolooyin kala kusoo baxay oo Hindiya iyo China iyo qolooyinka isu tegteg. Marka Maraykanku intuu hadda durdurin karo oo xoog iyo maaragtay awoodda uu ku leeyahay doolarka iyo saameynta iyo militariga iyo waxaan forever ma sii jiri doonaa. Laakiin waxa dhibaatada jirta waxay tahay caalamutaalidka dhibaatada gaaraysa sharcigii ilaalin jiray ee in laisxaq dhowro oo aan laisfaragelin ayaa meesha kasii baxay. Maraykan oo hormood u ah Venezuela iska tegay, iska qaatay. Haye, dowladda kale yare, tusaale Ethiopia, 120 milyan iska soo dhaqaata ka war ay Soomaaliya iska qaata, military iska qaadato, ninna ma blame garaynaya because atoreyaasha waaweynaa ee dhihi lahaa waxan waa khalad. Kuwait waagii uu qabsaday Ciraaq, si degdeg ah ummadda adduunka intay isugu timid United Nation condemnation ku samaysaa, deg deg looga dulqaaday. Today ma dhacaysa dowlad kale? Venezuela maxaa xitaa condemnation xitaa laguma samayn.
Marka waxaad moodaa in adduunku fowda uu gudbaayo oo qolowba isku tasha ay tahay. Markaani waxyaabaha uu sheegay prime ministerka Canada waxaa ka mid ahaa: isku tashta oo gurubaysi yeesha, isbahaysiye yeesha, kuwa isku dhowdhow, adigu noqo dad isquudiya, dowlad ahaan isku filnow. Adduunkii meeshii la dhihi jiray wayna kala ilaalinaysaa way burburtu yiri, xataa way burburi doontaa ma dhihin. Isdaad waa United Nationka maanta wax awooda ay leedahay ma jirto. Marka isbahaysiyada samaysmayo hadda aan arki karin waxaa ka mid ah Turkiga, Bakistan, Sacuudiga, Qatar, dowladaha hadda isbiirsanaya, Masar aad arkaysa.
Waa dowlado
Waa waxyaabaha hadda aan arkayno cabsida gelisay adduunka inuu fowdo sii galayo oo ay tahay kasii tabaabushayso, is-ilaali, saaxiib yeelo, hadda isku tasho.
Waa tahay, Dr Shaaficiyow, marka hadda aan hoos u soo daadegno, adduunyada waxaa moodaa inay albaabada soo kala xiranayso oo cid kastaba ay eeganayso waxa iyadoo haysto iyo waxay heli karta, waxay haban kartaba. Marka la yidhahdo Soomaaliya, ayaan dhexdaas waxaan dhegaysanayay wasiirka beeraha oo hadlaya oo lahaa cuntadii adduunka cid kastaa waxay ku mitidaysaa ee dadka ugu baaqay in wax la soo saarto, iyo mar kale oo ay dowladdu lahayd waa la soo waayey, adduunka shilin lacag idinku beeri maayo. Marka Soomaaliya markaad eegtid ee xaaladda hadda lagu jiro iyo adduunyadii inay isa gacan marsato adduunyadeeda haddeertaa, wixii waa adkaadeen, nin kastoo nafta nebiga ummadda bay taagan tahay. Maxaa halkaa ciirsi u ah bay kula taha?
Wallahi waa su-aal aada u fiican. Soomaaliya waxaan ciirsi u naqan kara horta meelihii anaga aan dhaqaalaha hadda aan isleeyahay, beerihii waa iska roob la-aanna way jirtaa, abaarihiina way soo laabteen, xoolihii Sacuudigii loo dhoofin jiray iyo wadamadaasna dabcan waata hadda adigaba aad leedahay adduunyadii waa albaabadii kala xiranaysaa. Marka waxaan isleeyahay meesha horta noogu dhow annaga hadda waa shidaalka oo Turkiga Soomaaliya oo leeyahay waa lasoo saari doonaa. Laakiin arrinta kaloo taagana waxay tahay adduunyadii waxay hadda Soomaaliya ay ka gadaysaa inay dhahdo idinkana isticmaala renewable energy oo battery isticmaala oo dabeesha isticmaala oo solarka isticmaala. Marka arrintaas marka Soomaaliya adigoo maanta shidaal soo saaratay, haddii lagaa dhaadhacsiiyo la yidhahdo adigana battery isticmaal oo dabeesha isticmaal, haddana waxay noqonaysaa inaad Jaynaha iyo Yurub aad ku xiraatid, marka meel kale aa gasho. Marka waa hadda daa waa arrinta aan sheegaya oo Maraykanka uu leeyahay war anaga shidaalaan haysanaa, yaanan baterigaan ku wareerin, adduunyadana waa shidaalka ha isticmaasho. Soomaaliya marka meesha u ciirsan laheeda waa shidaalka. Hadda maalmo dhaweeda waxaan arkaya Midowga Yurub iyo jaamacadihii waddanka oo kala saxiixanayo mashruuc la xiriira renewable energy iyo solarki. War ani marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta solarka waxaa noogu muhiimsan shidaalkeena aan isticmaalno. Maxaa yeele xataa haddaa beri shidaal soo saarto, aad solar systemka aad ku xiraato, waxaa ku khasbana in haddana Jayna aad gacanta u horsato. Marka 50 sano, 100 sana waxaan sugayna inaan shidaal soo saarano. Haddii uu maanta noo soo baxo, yaanan ku wareerinin renewable energy iyo battery hala isticmaalo. Aan qaadano siyaasadda Maraykanka ee ah aniga shidaalaan haystaa, shidaalkayga adduunkan aan ka dhaadhacsiiya inay isticmaalaan, anigana aan isticmaalo, warshadaheedana aan kusoo saarano. Marka meesha noogu dhow oo hadda fursadda aan ka haysano waa shidaalkaas. Waxaa noo soo raaci karaa haddii marka aan kalluumaysigan aan xoogga saarno. Ima muuqa hadda marka fursadihii oo maxaa lahaa wax soo saarka beeraha, roob la-aantuna way badatay, cimilada adduunka way sii xumaanaysaa, mana u diyaarsan maanta marka beereen. Marka labada fursad ee noogu waaweyn aan arkara waxay tahay inaan beeraha, maxaa lahaa, kalluumaysiga iyo shidaalka aan xoogga saarno. Arrintan oo Yurub iyo maxaa lahaa iyo Jaynaha ay wadaan oo ah renewable energygani oo battery hala isticmaalo, yaynan Soomaaliya hadda lagu mashquulinin.
Waa tahay, hala gaaro bal horta shidaal in lasoo saara, isaga ruuxiisa sifayni waxbuu u baahan yahay. Midda kaleeto waxaa muhiima waxyaabahan hadda Soomaaliya tusaale ahaan cadceed waxay haysataa 12 saaca iyo hawo dabayl. Haddii marka marwaxada lagu xiro wayna ka dhib yartahay baa la yidhahda dhanka deegaanka marka la yidhahdo cimilada. Taas waa mid kale. Laakiin Qalimow, waxyaabaha ra-isul wasaaruhu ka dhawaajiyey, ra-isul wasaaraha waxyaabo fara badan buu sheegay Canada oo markii hore laga gaabsan jiray. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahayd in la gaaray xilligii cid kastaba saa sheegtay gaashaan buraysigii iyo xulafaysigii. Erey uu yidhi baa jiray oo ahaa haddii miiska aad fadhi weydo, cuntada miiska saaran ee la cunayaad noqonaysaa. Alashaan haddaad ka talada wax ku yeelan weydo oo maxaa la sameeyaa, halkee la aada? Hadda waxaa la kala jiidanayaa, ma shidaal baan aadnaa, mase cadceedii baa aadnaa, ma tamarta nuuc kaleeto oo cagaaran baa la aadaa? Nin kasta wuxuu hayuu gadayaa. Marka miiska haddeertaan Africa markaad si guud u fiirisid way ka maqan tahay intooda badan.
Ma cuntada oo miiska saaran bay markaa ka mid tahay?
Horta Africa ma aha dowladaha waaweyn ee lagu tashto, oo xitaa Security Councilka xubin joogtaa kuma laha.
Ayaga maxaa talo
Xaggii dhaqaalaha Afrika horta umaba dhawaba inay renewable energy ay xitaa 5% xitaa 5% xitaa ay ku tiirsanaato. Renewable energy-ga Yurub baa xitaa toos u gaarin weli, oo dowladaha waaweyn oo maaragtay lagu tiriya ah horumarka caalamka dadka aad markiiba qaata, oo hadda beri iyo saada baa shidaal laga gudbi doonaa, adduunka gudbi doonaa. Waa taas meel iska dhig. Waa next 30-ka sano, 40-ka sano soo socota wuxuu noqon doonaa adduunka wuxuu ku tiirsanaan doonaa shidaalkan caadiga ee natural aan naqaanay Soomaaliya hadduu soo baxay. Taas marka la dhigay, laakiin isagu wuxuu kuu fududeeyaa markaad dhaqaale ka hesho sida Africa oo kale ama Soomaaliya baan soo qaadno. Dhaqaalaha ugu horreeya aad ka hesho waa inaad ku talagashaa inaad ka wareegto haddii shidaalkan laga tago meel aad ku tiirsanaan karto. Soomaaliya maxay leedahay? Afarta maanaafcaadi adduunyada ugu waaweyn. Xooli bay leedahay, beeray leedahay, kalluumaysay leedahay, macdan bay leedahay oo kale oo aanan gaaska iyo petroolka aan ahayn. In markaa si ay Soomaaliya cuntadeeda iyo nolosheeda ugu tiirsanaanta labada webi ay leedahay, maadaama aan kasoo jeedo qoys beeraley ah, in ay irrigationka qayb maaragtay kanaalada iyo webiyada iyo waraabka iyo dowladdu ay xoog saarto.
La maalgeliyo. Waraabka.
Hadda Bakistan oo kale bariiska iyo Indiya waxay ka soo saaraan, waxay xoog saareen qaabka irrigationka ee waraabinta, kanaalada, webiyada, sida biyaha u socon. Soomaaliya waxaasoo dhan inay dayacan yihiin aad moodaa.
Biyaha ruuxooda hadda webiyaasha waaba qalaleen qaarkood, inkastoo ay
Heshiis baa lagala geli karaa dowladda Etoobiya. Adduunku waxaa sharci ah in biyaha isu dhaafa laga wada hadlo. Oo waatan hadda China ay isku haystaan Masar iyo Etoobiya, maxay leeyihin? Biyaha iga xiran, laakiin annaga negotiation kalama galno Ethiopia, Oo ah dhulka biyaha meesha inooga yimaadaan.
Abaarihi waa badan yihiin.
Markay doonaan waa nagu soo sii daayaan oo waa nu fatahiyaa, markay doonaan waa naga cishtaan webiyadeena guda caruurteena kubad ku ciyaarta. Taas laftigeeda heshiis iyo wadahadal ay u baahan tahay. Waxayna u baahan tahay dowladda dhaqaalaha ugu horeeya ee soo gala inay infrastructureka khaasatan Cuntada, waxa soo saarka beeraha xoog inay saarto, si haddii adduunka uu ka maarmo shidaalka iyo gaaska la sheegayo aan u noqono dowlad isku filan oo dhaqaalaheeda kala horumarsan.
la kala duwo. Waa tahay. Dr Shaafici, markay noqoto waxa la sameeyo waxaa ka horeysa lacag in la helo oo maal ama hanti, capital. Bangiyada reer galbeedka inta badan bixi jiray. Ayaantan dambena waxyaaba hadda laga hadlaya waxaa ka mid ah oo Maraykanku ka hadlay dhankii maalgashiga la kala jiidanaya wixii la heli karay, oo waxaa moodaa in webigan durdurka u socday uu gabaabsi noqday oo la kala jiidanayo. Marka khayraadka caynkaasa si Soomaaliya ay qayb uga hesho, qaabkee bay kusoo jiidan kartaa bay kula tahay maalgashi? Maxay soo bandhigi kartaa oo ay haysaa?
Liban, walaa markale waa mahadsan tahay. Waa runta, hadda Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey, oo Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa wadamada adduunyada aan deynta ugu yar lagu leeyahay ama lagu lahayn wadamada caalamka. Marka hadda Soomaaliya iyadaa waxaa lagu tuugaa in deyn la siiyo. Haddana maalmo dhaweede arrintaas waxaan filaya wasiirka maaliyadda Soomaaliya inuu ka hadlay. Marka Soomaaliya deyn ma qaadan doontaa? Su-aasha waa ha, way qaadan doontaa. Waa goormee ayay qaadaneen? Maxayse ku maalgelin doontaa? Yaa siinaya lacagtaas? Marka adduunyadii lacag diyaar ay noola yihiin, laakiin dhinaca kale lacagtaas waxaa dul socoto, maxaa lahaa, interest rate ama dulsaar. Marka su-aasha waxay tahay, Soomaaliya dhaqaaleeda hadda growthka ama koriishihiisa wuxuu sameeyaa saddex dhibic ama 3.2 laha mar afar laha. Hadda sanadkan waxaa la forecast garaynaya ama la saadaalinaya inuu saddex uu kori doono. Haddii marka annaga aan deen qaadano, dulsaarkeeda uu yahay 5%, annagana aan, maxaa lahaa, korinsheena uu yahay saddex, mar kasta annaga waxaa ku jirna laba minus ah iyo lacagtu hadhow kugu sii badanayso. Marka Soomaaliya in lacag la siiyo, adduunyada lacag diyaaray la tahay. Haddaa waxaan ka dhawaajiyey lacago badan oo hadda Yurub Maraykanka ku maalgashadeen. Waxaa jira olole loogu magac daray Sell America, oo loola jeedo bondiska ama sheerarkii America u yiili in lagala soo baxo si America cadaadis loo saaro. Haddii lacagtaas America laga soo bixiyo, intee la geyna? Soo waddan oo Soomaaliya oo kale ah oo aan lacag lagu lahayn oo kheyraad badan leh waa loola diyaar, waa looleeyahay. Laakiin su-aasha annaga ay tahay Soomaali ahaan, maanta maxaa noo diyaarsan? Ilaan lacagta markii aan qaadano, beerihii nooma diyaarsano oo webiyadii waa qalala yihiin, xoolaheynii maanta suuq uma hayno. Marka ma raba inaan naqdo, maxaa lahaa, if badan oo negative inaan sheego, laakiin infrastructurekii aan ku maalgashan lahayn lacagta diyaarnimo. Marka hadda lacag mana la siinaa?
Waa diyaara siismaha ina la deemiye diyaara noo leeyahay, laakiin annaga diyaar ma unahay inaan qaadano oo lacagtaas lacag aan ka dhalino? Haddii aan lacagta intaan qaadan aan mishaar ku bixino, hadhow ilmahayni sida hadda lacagta deynta lalka bixinaya 2025-ta, wiilal badan iyo gabdho Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya waxay shaqo ugu diiday deyn cafiska darteed. Ma laga yaaba marka haddii dowladda ay deyn qaadato ee waxba ku qaban weyso, 50 sano ama 100 sano kadib in wiil iyo gabar Soomaaliya oo dowladdaada shaqo kuma siinayso because deyna lagu leeyahay? Marka lacag waa la helaa, waxaa diyaar ah wadamo badan, shirkadihii waaweynaa hadda IMF maxaa lahaa.
Marka waxaa leedahay waxay u baahan tahay meesha weelkii lagu shubi lahaa oo in la diyaarsado oo loo diyaar garoobo iyo mashaariicdii.
Aha.
Waa tahay.
Marka waa inaan helnaa mashaariic. Maanta haddii lala siiyo 100 milyan, 200, $1 billion haddii lala siiyo, intee la aadaynaa? Ma beerahaan la aadnaa? Ma kalluumaysigaan la aadnaa? Ma xoolihiiaan la aadnaa? Haddii aan la aadna, suuq ma noo diyaarsan yahay? Marka hadda Soomaaliya dabcan Vision 2060 wax lahaa jiro oo 2060-ka waxaa jiro National Transformation Plan oo dowladda ay samaysatay, laakiin weli sida la rabay wixii oo dhan uma hirgashana. Marka ani ma qabo saacaddan la joogo inaan deen qaadano, waqtigay u baahan tahay weliba hadda xilligan oo kale guurka lagu jiro. Marka inahaasaas leh.
Waa tahay, Qalimow. Marka adduunkii waxaa meesha kasii baxayaa layihi rules based waxa loo yaqaano nidaamkii kala dambeyntii. Nidaamka kala dambeyntii ninkii xoog leh xaajo u falantaana waa la yidhaahdaa. Khayraadka hadda ay ka hadlaysid, haddiiba sharci celinaya aysan jirin, Donald Trump ma laga yaabaa maalmahana Soomaaliya af ku hayay inuu shidaalna Soomaaliya waa laga helay waxyaabahaas oo kale, siduu Venezuela u qabsaday, inuu isku ballaariyo military ahaan oo qowleysa tacmaal u shaqeeyaan, macquul miya?
Run ahaantii Soomaaliya shidaal ha u soo baxo, laakiin Maraykanka weli kama unan soo gudbin ishaysasadii Yurub. Greenland oo iyo arrinteeda iyo Ukraine oo soo dhammaata ayaa un fasax uu heli doonaa iyo nafis uu horta Africa kusoo aado weliba hadda Israa'iil markayna soo gasho oo saaxiib dhow la ah.
Laakiin Maya, meelaha uu ka ilaalinayo in Shiinaha uu soo galo ayay ka mid tahay Geeska Africa. Marka
Dabcan Shiinaha iyo Soomaaliya xiriir aada u fog ayay leeyihiin. Shiinahana maanta Africa uma wado renewable energy sida baabuurta electriga iyo waxyaaba moogtaa. Baabuurta electriga ee aan Yurub ku wadano waxay u baahan yihiin u diyaargarayn meelaha laga charge garaysto iyo waxyaabaha renewable-ka. Waxay u baahan yihiin waxyaaba loo sii diyaariyo. Maanta baabuur electriga haddaad Xamar geyso, meelaad ku charge garaysaba ma helisid, because powerka uu u baahan yahayba maba yaalaba xaggaas.
Ma heli.
Nalalkii guryahan shid.
Waxaa ula jeedaa
Marka Africa ma renewable energy haddeer umana socoto, mana soo gaara. Chinana wuxuu kula dhaqmaa hadda waxyaabaha kale ay u dhisaa wadooyinka iyo maaragtay infrastructure kale ee ay u dhisaa, laakiin weli teknolojiyadan hayga ah Yurub iyo meelahaasaa laga celcelinaya, ma Afrika ma soo wadiya.
Waayo, si kale haddaan su-aasha u dhigo, si Africa iyo gaar ahaan Soomaaliya khayraad badan baa sida laga dhawaajiyey, oo Maraykanku wuxuu dareenayaa inta badan waxaa loo yaqaano shidaalka, laakiin macdano kale oo la qodi karaya jira, waxaa rare earth loo yaqaano ama macdinta macduunka oo kaleeto. Marka wuxuu loolan ayaa jira oo lagu loolamayo macdantaasi iyo dalalkii laga soo saari lahaa iyo istaraatiijiyadda ahaan dhulkii iyo dekedihii iyo wixii dhammaa. Marka loolanka ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanku inuu u soo sikado oo Maraykanku uu u soo hanqaltaago, haddana saldhigyuu raadinaya, halistaasi intee la eg tahay?
Run ahaantii Maraykanka iyo China adduunka meel walbo minerals ka jira iyo meel walbo ay wax ka heli karaan waa isku durduriyaan oo labadoodaba waa isku haysta. Soomaaliyana maanta horta dhulkeeda lagama damci karo oo waa dhul aan safe ahayn oo macnaha ay ka jiraan dagaalo iyo waxyaaba noocaas. Wax hadda la isku haysto waa badda oo khayraadka ugu horreeyay oo Soomaaliya oo beec geli kara ee aan dhaqaale ka samayn karno oo aan kabacdin wixii kale ku horumarsan karno waa horta waa badda, oo haddaan isleenahay June iyo July meelahaas waxaa laga yaabaa in daroolka uu inoo qarxo oo uu soo baxo maaragtay black goldigi. Laakiin ma gaarin weli China iyo Maraykanka oo dhulkeenna ku tartamo, waayo nabadi kamama jirta.
Waa tahay.
That's why aynan marna isugu soo dayinin dhulka Soomaaliya.
Waa tahay,
Ma ogi badda, laakiin dhulka may.
Waqtiga gabaabsi ah, Dr Shaafici, markaad isku soo duubtid aad eegtid xaaladan la sheegayo le adduunkii amnigii fareegse baxaya, xeerarkii lagu kala joogi jiray ayaa lumaya. Maraykankii kale ilaalin jira markii hore oto nidaamka qortan, hadda isaga ruuxiisaaba dhinac sabkiisa uga jira kabrafookada. Halkee bay arrintu ku socotaaba is leedahay? Maxaase looga badbaadi karaa, adoo soo koobaya?
Liba, aada umahadsan tahay. Waa runta. Horta adduunkii waxaan joognaa adduun 70,000 oo caruur iyo haween ah hortooda lagu dilay.
Xataa Maraykankii uu diiday in la xambaareeyo oo veto power uu isticmaalay. Adduun waxaan joognaa madaxweyne wadankiisa layska soo afduubanayo. Adduun waxaan joognaa laysugu booteenayo ama Maraykanka uu hal sano gudaheed intaasoo wadan uu weeraray. Marka adduun wax kasta ay suurtagal ka tahay oo ah, maxaa lahaa, sharcigii duurka uu ka jiro oo ah quraaco ama ha lagugu quraacdo. Marka sidee lagu kala amaan heli karaa? Mar waa in la helaa adduunyada balance. Mararka qaarkood haddii hadda marka ee Yurub awoodeeda ay dib usoo nooleyso, Ruushka wuu soo laabtay, Chinaha uu soo laabto. Marka adduunyada waxay u baahan tahay awood oo balance ah. Caalam alislaamina wuu iska jiifaa.
Okay, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii ee dooda Jimcaha oo toddobaadkan ay kala qayb geliyeen Dr. Shaafici Shariif Maxamed oo.